Noo ballan qaado oo daawatay mar malinaya 10 jeer madaxweyne noo ballan qaaday oo dee in loo qabanayo Dacarbudhuq oo Dacarbudhuq ka socdo dhaamkaasi iyo Badarunaag.
Waxaad tahay guddoomiyihii degmada Laasgeel, muddo badanna waa joogta xisbi xaakinka Kulmiye, golaha dhexe Kulmiyana waa ka tirsantay. Haddii golahaaga dhex muxuu taraya oo welina adigoo guddoomiyaha haddii aanu baahiya asaasiga degmadani ay ka aragtanta wax la qaba waxba qabadla'aana laygu sheegayo?
Cali baa la weydiin doonaa, wasiirka warfaafinta la weydiin doonaa sida ay isu bedeshay. Isbeddel baa halkaa ka dhacay. Meeshii la islaa wax ka qabtaba waxbaa ku yarsiya.
Laakiin dhakhtar ahaan
Dhakhtarkii wuu xidhan yahay, weli ma shaqeeyo. Ama waxaan jeclay shirkaa waa in badan baa lanagu kuuqiyo, waa la shiraya, waa la shiraya, waa la shiraya. Anugu shirka in la qabtaa baan jeclay. Dan iyo ducaa inoo jirtay. Markaa waxyaabo badan bay dadku isweydiinayaan.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Ibraahim Cismaan, oo waraysi gaara siinayey telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka Laasgeel. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay shir lagu qabanayo deegaankaasi Baxarasaafka oo ka tirsan degmada Laasgeel ee gobolkaasi. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey baahayaha asaasiga oo maalin sanadihii u dambeeyey ay cabasho ballaadhan ka muujinayeen dadweynaha ku nool degmada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel. Guddoomiyaha oo amuurta ka jawaabayana wuxuu yidhi: Labada daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex. Bal guddoomiye, ugu horantii ku soo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Ama bacdi, waan ku dhowey telefishinka Horn Cable TV. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Guddoomiye, degmada Laasgeel welina magaalada Dacarbudhuq muddooyinkii u dambeeyey guux badan baa ka jiray. Dadkii deegaankaaga waxay ka cabanayaan biyo la'aan ballaaran oo haysata muddo 17kii sano u dambeeyey. Welina xisbi xaakamka Kulmiye talada dalka ayay dhowr mashruuc oo biyahaas laydigu sameynayeen oo fashilmayna way jiraan. Sidoo kale waxaa jirta lacag UN ay bixinayso 550,000 oo yuura oo lagu sameynaya dhaam mas-uuliyiinta deegaan, wasaaradda biyaha iyo wasiir ka tirsan deegaankaasi ay soo kormeereen, isla dhaamkaasna uu istaagay. Bal arrintaa ka warbixi horta.
Aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Ilaahay baa horta mahad iskale halkan isugu keenay. Su-aashaad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, kolley dee dadku inay hadlaan xaq bay u leeyihin, laakiin waxaad moodaa in la yaro siyaasadeeyo oo dee anigana waxba cidiimay weydiin. Niman dee dhalinyaro oo xisbiga Wadaniya oo dee deegaanka nin ka soo jeeda oo xafiis ka furanayay baa ayaa in badan ka hadlay. Dadku inay hadlaan xaq bay u leeyihin, waa dimuqraadiyad, la iscaburin maayo. Kulmiga dadka ma caburiyo. Anugu Kulmiye aan ahay, golaha dhexe Kulmiyaan ku jiraa. Dadka Muuse Biixi dooranaya, sugaya inuu madaxweyne Muuse Biixi mar labaad soo noqdo, diyaarka waa baan ahay. Laakiin degmadeeda laguma baran qaylada iyo buuqa, hadalkan faraha badan laguma baran. Waxaa keenay hadalkaa faraha badan leh mashruuca biyaha intii aan joogay degmada. Horta waxaa ka horreysay anigoon degmada joogin baan urur yaroo Daman la yidhaahdo ayaanu lahaan jirnay, aniga iyo nin Beegsi la yidhahdo xildhibaan mar noqday iyo Cumar Shacaybka wasiirka noqday iyo nin Xiis la yidhaahdo. Iyo ururkaasi wuxuu ka shaqeeyey Dacarbudhuqo bilaa biyaanu biyo keeno. Biyay lahayd, dooxaa laga qaadi jiray, dadku tuush buu ku meydhan jiray. Berberaan ka shaqayn jiray dekedda, xagaaga waanu tegi jirnay, tuushkaasaanu ku meydhan jirnay. Waxaa dhacday biyihii laba warshadood baa la dul furay oo suna. Taasaa keentay, waayo marka la yidhahdo Dacarbudhuq way biyalaadii biyaha maraya, dadku waxay isweydiinayaan maxaa Dacarbudhuq ka siiya? War dooxii ugu halista badnaa ee ugu dadqaadka badnaa ee Somalilandba kaga qaaqsiiyey, dadkii deganaabaa biyala. Dadkii caqliyadooda way geli weyday. Siday u geli weydeen waxa weeye, biyaha inagu kama faa'iidaysano. Haddii reer Somaliland wax la waxaa dooxii biyaha way badday geliyaan, Somaliland kama faa'iidaysato. Reer Dacarbudhuq Somaliland bay ka mid yihiin. Sababtan ay u gelinayaan waxa weeye, dee dowladihii dhulka soo maray iyo iyadoo aan dowladiba markaa anagu aan urur NGO ahayn aanu ka shaqaynaynay aan ku leeyahay biyaan geeyey Kulmiye. Imika intii aan joogay biyaa lasoo taxay, qasabadaa lasoo dhigay. Qoladii Kulmiye hore ee Wasiiraanyo way soo Amna Warsiiyey baa ka shaqeeyey, way soo dhigeen, biyihii waa la keenay. 2 cisho markii biyihii socdeen, ceelashii baa si qaab daran loo xidhay, biyahaas waa naga khasaareen. Biyihii labaad inta Muuse Bixi joogay sahan baa la qaaday, waa la soo dhameeyey. Wasiirka imika warfaafinta Cali Mareexaan, aniga, dad badan baa israacay. Sawirada waa daawatay mar malinaya. Dooxa waa annaga tagnay, dooxii assessment baa la sameeyey, kharashkiisii baa la diyaargareeyey. Siduu bahalkii siduu ugu socday ayaa waxaa dhacday in kharashkii loogu talagalay hay'addu bixinaysay iyo annaga iyo qolon iyo abtiyaalo reer Badarunaaga muran dhex galay. Annagaale, annagaale, annagaale. In bari wasaaraddu ka shaqeynaysay, shaqadaa wasaaradda lahayd. Dee Cali baa la weydiin doonaa, wasiirka warfaafinta la weydiin doonaa sida ay isu bedeshay. Isbeddel baa halkaa ka dhacay. Waxay ku soo koobantay iminka kan u dambeeyey Cali Xoorxoor iyo aniga iyo aanu joognay iyo wasiirka biyaha kore dhaamka laga samaynayo Kodayare. Marka la istaago kaa waa la wadaa, waa la samaynayaa dadkiiba, laakiin Su'aalo badan bay dadku isweydiinayaano: dhaamkani Dacarbudhuq ma anfacaya? Dhaamku intuu leegyahay? Caynkan u yahay? Kii horaa ka wanaagsan? Markaa waxyaaba badan bay dadku isweydiinayaan. Taa lafteeda dee marka wixii la gaadhaa baa la eegaya. Aniga lafteeda waxaan la qabaa fikirka dadka in kii hore noo wanaagsanaan lahaa, kan imkaan la samaynayo iyo kan iyo kii hore, in kii hore noo wanaagsanaan lahaa. Laakiin dee dhaqaalaha loo hayo, madaxweynuhu noo ballan qaado, oo daawatay mar malinaya 10 jeer madaxweynuhu noo ballan qaaday oo dee in loo qabanayo Dacarbudhuq, oo Dacarbudhuq ka socdo dhaamkaasi iyo Bederunaag. Kii Bederunaag wuu socdaa, kaayagii weli locationka dhulkaygu waa buuraley, halkii dadku iska dhaafsan yihiin. Dacarbudhuq mar hore biyo heli lahaydee, dhulkan Ilaahay nagu abuuray baa buuruleeya. Buuraleydu waxay keenaysaa marka la isdhaa dhulka qodoba, Ilaahay been waa ka xaaraan. Riig ina Muuse Diiriye intuu joogay, wasiir aan wasaaradda biyaha soo marin oon riig nala eegin oo nin shaac la yidhahdo Dhulbaantoo qaada asasmanka aana la samayn, laga soo bilaabo Dhubata meesha la yidhaahdo ilaa inta Dacarbudhuq la soo gaarayo, dhagixii biyaha haye baa soo sarreeya baa la yidhaahdo, oo maxaa yeelay 10 mitir soo jira. Marka waxay noqon weyday dee waxa dhagaxa dhaafa mooyaane la garan maayo waxa keena meeshan. Marka haddaan teenuu soo noqdo, waxa weeye annagu waxaanu sugaynaa un in dowladdu biyihii noo keento. Xusbiga Kulmiyana meeshaa wuu dadaalay. Waxaan u baahanay inaad nagu soo booqataan mar degmada idinkoo socdo noo timaadaan. Wixii intii Kulmiya joogay oo qabsoomay, intii hore iyo intii dambaba, intaasoo waxbaa loo dhisay, intaasoo MCH baa loo dhisay, waxaasaa loo qabtay, waxaasaa loo qabtay. Waa wax wada faatan, wax la iska sheegaya maaha.
Deegaanka waxaa la sheegaya in caafimaadku aanu shaqayn, sidoo kale waxbarashadu aad u daran tahay. Deegaanku waxaa tahay guddoomiyihii degmada Laasgeel, muddo badanna waa joogta xisbi xaakinka Kulmiye, golaha dhexe Kulmiyana waa ka tirsantay. Waxaa la sidoo kale in bulshada deegaanku ay maanta ay ka aratan tahay dhammaan baahiyaha asaasiga ee degmadan, oo welina xisbi xaakimkiina aad ka tirsantahay, golaha dhexe maanta ku faanayso aad leedahay gole dhexaad. Bal haddii golahaaga dhex muxuu taraya, oo welina adigoo guddoomiyaha, haddii aanu baahiyaha asaasiga ee degmadani ay ka aratan tahay waxna qaba waxba qabadla'aana laygu sheegayo?
Su'aal fiican baad weydiisay weriga, aad iyo aad baad umahadsantay. Su'aalaha in la isweydiiyo waana jecelahay, anu jawaabtoodana waanu hayaa. Waxaa weeye indhaha caafimaadka qabaa way arkayaan waxa la doonayo. Saacaddani waa saacad doorasho. Saacadda doorashada nin waliba wuxuu doonu ku hadlaya. MCH da Dacarbudhuq ku yaalla waa afar MCH, hal boos. Anigu waxaan ugu yimi al'aan kan meesha MCH ku yaalla guest house buu ahaa ay Dacarbudhuq leedahay, guest house ay Dacarbudhuq leedahay ayuu ahaa. Laakiin waxa uu shaqeeyaa sidii MCH ka. 16 qof oo shaqaalaa baa jooga, qaar baa dowladda u diiwaan gashan, inta Somaliland ka dhiman baa ka dhiman. Iminka 16 kuba qofkii $300 mashruucan maxaa yahay Baanka Adduunka ay bixinayo ayuu ayaa mushaharkiisa loogu qoray. Si fiican buu u shaqeeyaa, dawadu ma kala goodo. Annagu waanu soo qaadnaa, wasaaradda waa laga soo qaadaa. Wax halkaa ka dhimanay ma jirto. Inaad soo eegtaan oo weliba tagtaan oo dadka soo waraystaanna xor baa u tihin, oo intii ay laga hadlayey aad soo wada hubisaan oo tirahdaan bal waxaan guddoomiyuhu ka hadlayay, waxay qoladii ka hadlaysay iyo maa run u dhow. Waxaanu nahay degmada keliya ee gobolka Maroodijeexa ardayda ee kusoo baastay imtixaanka. Secondary school baanu leenahay, macallimiin tayale baa noo joogta, arday tayale baa nooga soo baxda. Waa loo soo boqolaa. Waxaan u diidnaaba inay beddelka la soo bedela ardayda si iskuulkayga u shaqaynayo. Caafimaadka haddaan kaaga warrano, dhakhtar baanu ka dhisnay meesha. Dhakhtarka agaasimahana waanu geynay in la qalabeeyo, dowladdu qalabaysa way ugu tala gashay. Waa tii miisaaniyadda berigii dhaweyto golaha baarlamanku yar siyaasadeeyey, tii baa dib u yar dhigtay. Meesha la islaa wax ka qabtaba waxbaa ku yarsiya, waana diyaarna waa loo yahay oo dowladduna waa u diyaar, agaasimuna u arkay in la qalabeeyo. Dhakhtarkaasina wuu shaqayn doonaa, maadaama aanu meesha ugu shilka badan leh Somaliland joogno oo aanu laamida ugu shilka badan la joogno.
Imika laakiin ma shaqeeyo.
Ma shaqeeyo. Waxaan u shaqayn in qalab la geeyo wey. Dhakhaatiirta waanu haynaa, qalabka maan naga dhiman, qalabkana agaasimaha noo ballan qaaday.
Marka dhakhtarka imika caadi uma shaqeeyo ma noqonaysa?
MCH kayga wuxuu shaqeeyaa si faata sidii dhakhtarka.
Laakiin dhakhtar ahaan
Dhakhtarkii wuu xidhan yahay, weli ma shaqeeyo.
Waayo, guntiga gabagabagedi xisbi xagga kii Kulmiyaa ka tirsanta gole dhexe, degmadii Laasgeelina guddoomiyeed ka tag. Maanta guntiga gabagabagedi xisbi xagga kii Kulmiyaa ka tirsanta gole dhexe, degmadii Laasgeelina guddoomiyeed ka tag. Maanta xogta la helaya waxaa laga sheegaya in degmadii Laasgeel xisbi xaakimkii Kulmiye lagaga awood weyn yahay, iyadoo 88% ay dadka Kulmiye, dadka deegaanka Kulmiye ahaan jireen, maantana xisbiyada mucaaradka ay 90% u janjeeraan. Bal arrintaa ka war.
Horta Soomaalidu waxay tiraa farda la isku haya maxaa la iskaga faani. Dadku haddii la qof walba hadal wuu hadlaya, hadalkuu dhiibanaya. Doorasho way nagu soo dhowdahay. Inuu madaxweynaha ka baqayay qolada xisbiyada mucaaradka u haysteen, madaxweynahayga wuu saxeexay. Nin suuban baa wax saxeexa. Meeshan waa la isdooranayaa. Abtiyaashan waxaan leeyahay, abtiyaal, si xor iyo xaraarada la isku dooranayaa. Doorashadii aad doonayseen waa la soo diyaar gareeyey, si nabadgelyaa bay noogu dhici doontaa. Cidda heli doontana waa la garanayaa. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiyanay ka baqan mayno. Annagu 14 sano dalka ka talinayna inaanu Ka baqanna maanta doorasho iyo waa laydin keeni doonaa, waanay soo bixi, waana lagu qanci natiijo saxa oo intii berigii hore aanu kaga badanay in leeg aanu kaga badan doonaa xisbiyada, waana tusi doonaa.
Gudoomiye, sida la sheegayo oo xogaha laga helay dadka deegaanka waxay sheegayaan in Baxrasaafka lagu qaban doono shir ay dadka deegaanka ku qabsanayaan, welina ay ka tashanayaan xisbi xaakamka Kulmiye. Degmada Laasgeel baad ka tahay gudoomiye, deegaanka Baxrasaafkana adiga maamulaa, bal shirkaa maxaad ka ogsoonta adigu?
Bismi llah wasalaamu llah wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Horta niyow, waqti kasta oo siyaasaddu nagu soo dhawaataba, ilaa doorkii hore, waqti kastoo siyaasaddu nagu soo dhawaataba, shirka Ciise Muuse ay hadal hayaan iyo siyaasaddu way isku soo dhawaadaan. Waana marka siyaasaddu soo dhawaato waxaa shirku inuu Ciise Muuse uga horreeyo. Ciise Muusena dadkay la mid yihiinoo ummadda kaleba way shirtay. Danaha laga shirayaa, istaraatiijiyaddaanu degana baa laga shirayaa, nabadgelyadaa laga shirayaa, waxyaaba badan baa dalka ka jira. Marka lama odhan karo maxaa yeelay xusbil xaakim baa laga shirayaa. Waxa weeye dee ninka xusbil xaakim ku jira, ninka xusbil mucaaradka ku jira, labaduba waa Ciise Muuse, way shiri karaan. Anu waxaan jeclahay shirkaa waa in badan baa lanagu quuqiyo, waa la shiraya, waa la shiraya, waa la shiraya. Anugu shirka in la qabtaa baan jeclahay. Dan iyo ducaa inoo jirtay, dan iyo duco in badan bay joogtay. Xaaji Muuse guddoomiye ka ah, in dadka la shiriyo oo shirka loogu dhawaaqo handaran been handaran baan jeclahay. Waana soo dhawaanaya shir dadku xorda lama dadka lama haysto, lama ma shiri kartaan lama odhan karo dee.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.